Shaydaan isna horta maxaa ku haay?
Adinta ku maqan hadda intee ka imaatay?
Ani marka adiga kanina ku siiyo oo seexatay, intaa fadhi cabaara telefoon ku hadlaayay arrimaha.
Meelna ku maqnaa, banaanka dhan waa kaa soo macawuusaa wadataa. Haddaa ku aamini lahaa banaanka imaan lahayd surwaal.
Banaan ma aadan, mususha ku jira soo muna shukumaanka soo jeed waa soo qubaysanaya.
Maqnaana marka.
Shaydaan isna maxaa adi maxaa ku daray? Wah, saam ku weyn bay gadaasha, maxaa isbedelay?
Waxa adi aragtaa isbedele.
Maxaa arkaa?
Ma ogi waxaa aragtid. Maxaa aragtaa? Maxaa
Adi hadda adaaba xanuunsan oo madax kaniini hadda lay ku siiyey soo kacaye, maxaa xanaaqa waxaan buuqa ala soo kacday? Seexo tartiib, isdeji. Ani meel ma aadin. Markaa seexatay inta la fariisay telefoon cabaar ku hadlay, kadibna suuliiliga soo qabaysay, hadda soo baxay.
Waxaa ka shakiyaa way dhaboobayaanba. Weligaa kaniinim isisiin jirna, maxaa ii seexin? Ani ilma miiye.
Oo hadda haddaa kaa naxay sug, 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 sug.
Markaa i seexinaysaa meel dhan iigu dambeysay.
Oo haddaa kaa naxay kaniini kusii ku seexatid oo hurdo aweysid, waa qaldanay soo maa?
Markaa intii imaanaysa ani hurdo ma iheenin. Markaa kaniini siisaa hurde.
Marka waa qaldana hadda. Haddana shakii qabtaa.
Waa kaa qabaa, maxay kaa qabi waay? Banaanka kaasoo fiiriyey, qolka saaraha kaasoo fiiriyey, waa ku waay, musqushaa ku jirta.
Qol saar maxaa ka raadinaa ani? Qol saar maxaa ka raadinaa inta? Maxaa ii jira?
Maalin hore waxa ka raaysaa haddana.
Walaalay, shaydaan iskanaare, meel fariiso, tiibtaa seexo, isdeji. Adaaba xanuunsan hadda kaniini madax xanuun iyo hurdalaan ay kuhaysaaye, meel seexo. Shaydaan iskanaare, acuudu billaahi. Wah, maxaa ku daare?
Ogyuu iska qarina balan waayo, waxaa qarinaysa inaan soo bixiyo.
Yah, maxaa dhahday?
Waxba ma dheen.
Shaydaan iskanaar, shaydaan iskanaar. Shaki kugu jir iyo waxaa ka shakinaysidba meel cidlaa aa ka shakinaysaa kow dheh.
Weligeeba naagta keliya meel cidla ku shakinina aha ani.
Okay, sug bal, hadda aa kuusoo laabta. Waxaa ka shakinaysa maxay yihiin? Sheeg.
Ma sheegaya, see u sheega ani hadda? Wixii markay banaanka imaadaan aa la ogaana, laakiin hadda ma ku
Haye, inta ka imaanayaan maala yani ha u buuqin, stress ha isku furin, tartiibta isdeji.
Adaa stress, adaa stress uu furuus.
Haye, ani shaqa aadi rabaa, magaalka aadi rabaaye.
Haddaa Waashto, haddaa waashto, adaa waale bis. khalaas.
See Ku wala annaa kalmaa kula qabaa ya naa kalmaa kula qabaa. Maxaa see ku wala? Ani magaalada aadi rabaaye, adoo saan yaa kaa tagin. Isdeji, shaqa u socda aniye.
Shalay oo dhan gurigooda hortooda fadhiyay, waynay soo bixi weyse. Waxaan ku ballansanay inay soo baxdo aan samakaar aa siiyo. Samakaarka oo soo gadan ilaa jaabkii uu ku jiraa. Xitaa waa wacay taleefonka, xataa waa iga qabi weyse. Inuu gabadhaan see yeelaa ani hadda xal kale mala, inaa waceen lay noqonay. Waa ugu celinaa sugasna.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad-guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan iyo dheecaano caafimaad leh.
Taleefonkan iga qabto ficnaa lahayd.
Waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta
Taleefonka qabato hadda, maxaa ku dhacay gabadhan?
Badbaadada deegaanku.
War taleefonka qabo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar.
Walaa gabadha muruga igu furto, walaa weligeed sama murugan.